Warjaalayaal, soo dhowaada barnaamijku. Markan waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sidaa. Meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Taliyihii ciidanka xoogga Jenaraal Ibraahim iyo Mahad Salaad gacanta ayay markaan iskula tageen. Taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Ibraahim oo taageersan Odowaa ayaa Mahad Salaad ku yidhi: "Haddii aad baaritaan samaynaysid, waxaad baaritaan ka bilowdaa taliyayaashii nabad sugidda ee xukunka kaaga horreeyey. Fahad Yaasiin gurigiisa soo baar, Sambaloosha gurigiisa soo baar, markaas kadib ayaad baaraysaa guriga Odowaa." Halkaas ayay kala joogtaa. Nabad sugiddu amaro ayay bixinaysaa, milatarigu amaro ayay bixinayaan. Gurigii Odowaa waa lagu hareeraysan yahay, ciidankii Odowaana dabaqda ayay saaran yihiin. Dhinaca kale waxaa la weeraray oo la bililiqaystay xataa hantidii taallay gurigii ama hoteelkii Ilid oo uu lahaa ganacsadihii caanka ahaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, 30 jir 30 milyan haysta. Hub fara badan ayaa halkaa la geliyey, waxaana la rabaa in hub lagu soo bandhigo. Dhinaca kale xaafado ka mida degmada Cabdicasiis ayaa la bililiqaystay. Qodobkeenna ugu dambeeya waa su'aal iyo falanqayn isku jirta. Xasan Sheekh ma waxa uu ugaarsanayaa beesha Harti Abgaal? Khamiistii waxaa la weeraray Sheekh Shariif oo Harti Abgaala. Jimcihii waxaa la weeraray Sheekh Somow oo Harti Abgaala. Maantana waa 30 jir 30 milyan haysta iyo gurigii Odowaa oo lagu hareeraysan yahay. Waa niman Harti Abgaala. Markan Harti Abgaal hubkii ayay boobeen, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Fariin kalena waa idiin sidaa. Saldhigga degmada Cabdicasiis waxaa la doonayaa in lagu soo bandhigo hub, hubkaas oo la sheegi doono in laga soo ururiyey, qayb laga soo baxshay Hotel Elite, qaybna laga soo baxshay degmada Cabdicasiis. Hub lagula dhuubanaya weeye ayay dhihi doonaa. Waa arki doontaa saacadaha soo socda. Soo dhawaada jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad leegaraysaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Sidaa og tihiin, waxaa la isku hayaa Hotel Elite waa la galay, guryo badan oo degmada Cabdicasiis ku yaalla waa la galay, xataa saraakiil dowladda ka tirsan guryo ay leeyihiin ayaa la bililiqaystay oo la galay. Waxaa dhiman oo keliya gurigii Odowaa. Guriga Odowaa ciidamo fara badan oo nabad sugid iyo booliis isugu jira ayaa ku hareeraysan. Asaguna wuxuu yidhi: "Gurigayga lama geli karo." Ciidamadiisana heegan buu geliyey. Sidoo kale waxaa taageersan ninkii Odowaa lagu bedelay oo la yidhaahdo Jenaraal Ibraahim. Jenaraal Ibraahim waxa uu diidan yahay in weerar lagu qaado taliyihii asaga xilka uga horreeyey oo gurigiisa la baaro oo la biliqaysto ayuu diidan yahay oo kasoo horjeeda. Dhinaca kale Mahad Salaad iyo taliyaha booliiska ayaa iyaguna baxshay amarada ah in guriga taliyaha la galo oo hubka ku jira lasoo baxsho. Mahad Salaad iyo taliyaha ayaa isku yimid. Marka ay isku yimaadeen, taliyuhu wuxuu ku yidhi: "Niyow, waa qaldan tahay. Haddaad nabad sugidda ciidan aa u dirtidna, anna milatarigaan heegan gelinaya. Adna nabad sugidda heegan geli, anna milatarigaan heegan gelinaya. Gurigaa xaggiisa haddaad aadidna, milatari iyo nabad sugid ayaa dirirayee, Odowaa iyo adigu diriri maysaan." Mideeda kale wuxuu ku yidhi, usii raacsha hadalkan aad oola dhacay waxaa ka mid a, haddii aad wax baaraysid, ninkan anigu xilka iiga horreeyey soo maaha, ha kuu dambeeyo, ee waxaad baaritaan ku samaysaa guriga Fahad Yaasiin uu degan yahay iyo guriga Sambalooshe. Baaritaan ku samee, hubka yaallana soo qaad. Kadib markaa kadib ayaad baaritaan ku samaynaysaa Odowaa. Haddii kale waa faduul. Ninkaa waa nin militaria, waa sargaal xurmad nagu leh, ciidamada militariga oo dhan baa taageersan. Wixii aad u aadi waa aadi. Halkaa markay gaartay oo uu ninkaa ka biyo diiday oo xaaladdu ay adkaatay ayaa waxay tageen maxkamadda. Maxkamadda waxay ka codsadeen in la siiyo warqad ay ku galaan guriga Odowaa. Warqaddiina maxkamadda waa ka soo waayeen. Markii ay intaa dhacday ayaa ciidankii nabad sugidda iyo ciidankii booliiska waxay weerar ku qaadeen guri ama hoteelkii caanka ahaa ee Ilid oo uu lahaa ninkii 30 jir 30 milyan haysta loo yaqaanay ama Cabdulaahi Axmed Nuur. Ninkaas.
Oo ka soo jeeda beesha Harti Abgaal ayaa hoteelkiisii gudaha loo gala. Hoteelkiisii askar badan oo indhuhu u xiran yihiin, hub waaweynna wadata, qaar gumbooyin ku xiran yihiin ayaa gudaha u galay. Hoteelkan baaraynaa bay dhaheen. Dadkii ka shaqaynayay oo dhan dhinac bay isugu geeyeen, gudahay galeen. Waxay sameeyeen in ay hubkii ay ayagu wadeen oo tunka ku wadeen inta juwaan ku soo gureen inay dib u soo bixiyeen oo dhaheen waxaanu ka soo daabulnay Ilig baa hubkan ku jira. Cabdulaahi Axmed Nuur oo goordhow hadlay ayaa sheegay in hoteelkiisa la jijabiyey, la bililiqaystay, weerar lagu qaaday, shaqaalihiisii la laayey, lana doonayo hoteelkiisa in la sumcad dilo, oo ay doonayaan kooxda hoteelkiisa soo weerarhay inay hub ku soo bandhigaan si ay u dhahaan meeshaan kayd bay u ahayd nimanka mucaaradka oo hubka ayay ku kaydsan jireen. Cabdulaahi Axmed Nuur waxaa keliya oo loo weerarayo waa nin ganacsadaa, Xasan la soo shaqeeyey, laakiin xisbiga Xasan buu hadda ka baxa. Marka sideedaba waxaa la ugaarsanayaa oo keliya dagaalka Muqdisho ka socda oo Xasan uu wado iyo Mahad Salaad ay wadaan, waxaa keliya oo lagu bartilmaameedsanayaa waa Harti Abgaal. Harti Abgaal haddaad tahay ood Muqdisho joogtid, waa lagu dhacayaa, waa lagu bililiqaysanayaa, gurigaagaa la baarayaa. Lama doonayo qof Harti Abgaala oo aa ka haysto inuu Muqdisho joogo. Waana arrin masiibo ah, waa arrin aan la dhayalsan karin. Waxaana caddayn kuugu filan khamiistii ninka la weeraray yuu ahaa, waa Sheekh Shariif, soo ma ahayn? Xataa in la dilaa la damca. Haye, jimcihii yaa la weeraray? Gurigii Soomow, soo ma ahayn wixii lala dhacayo la duqaynayay? Haye, yuu yahay? Soo Harti Abgaal maa? Haye, ka gudub. Maanta yaa la weeraray? Sargaal nabad sugidda ka tirsanaan jiray oo booliiska u beddeshay oo Harti Abgaal baa la weeraray oo gurigiisii inta la galay isna la jir dilay, hubkiina lagala soo baxay. Haye, soo Harti Abgaal maaha? Ka gudub. Ninkan hadda taliya Odawaa iyo Cabdulaahi Axmed Nuur oo maanta hoteelkiisii midna la galay, midna gurigiisii lagu hareereysan yahay, yuu yahay? Soo Harti Abgaal maaha? Hubka dhigistan waxaa hubka waa hubka dhigis qoys ku salaysan weeye. Cid kale oo hubka laga dhigaya male. Cabdi Qeybdiid baa hub haysta. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, saraakiishii hore o dhan baa hub haysata. Intaasoo saraakiil ah oo hub haystaa Muqdisho jooga, laakiin waxaa la bililiqaysanaya oo hubka dhigista lagu samaynaya waa Harti Abgaal. Harti Abgaalna waa dagaalamayaan, waana kaceen oo waa ka dirirayaan. Qorshaha Xasanna waa og yihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego khatarta ugu weyn maanta waxay ka jirtaa gurigii Odowaa oo lagu hareeraysan yahay. Haddana kulan baa la galay, kulankiina waa lagu kala kacay. Taliyihii ciidanka xoogga waa uu diiday. Qalqal badan oo dhinaca amnigaana waa jiraan. Nabad sugiddu amaray bixinaysaa, booliisku amaray bixinayaan, milatarigu amaruu bixinayaa. Waxaad moodaa waddankii oo dhan inuu burburay, xaalad adag in lagu jiraa dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa amnigii iyo nidaamkii iyo wixii dhammaa oo lagu tashanayay oo dhan inay meesha ka baxeen. Waxaa magaalada Muqdisho isku bursanaya saraakiishii dowladda oo aragtiyo kala xambaarsan. Marka xaaladdu marba marka ka dambaysa waa kasii daraysaa. Maxay doonayaan marka nimankan? Waxay la hamag hamag leeyihiin inay hub soo bandhigaan bay rabaan. Hubkoodii bayna soo bandhigayaan. Maanta Cabdicasiis korontadii waa ka maqanta, biyihii waa ka maqan yihiin, meel walba oo degmadaas ciidan baa la daadshay, guryihii baa la bililiqaysanayaa. Weliba guryihii dadka nolosha wanaagsan ay ku noolaayeen, ay deganaayeen, askar baa gashay, waa la bililiqaystay. Guryo badan baa lacaga lagala baxay, dahab ku jiray lagala baxay. Dad badan baa miidiyaha ka qaylinaya. Marka qorsho mooryaannimo ah baa ka socda. Waxay rabaan, qorshahooduna waa kasii hordhacaya, waa idiin sheegaya, waadna arki doontaan saacadaha soo socda. Cunugii yaraa oo caloosha buurnaa oo la oran jiray, la dhihi jiray Macallin Mahdi, oo taliska booliska ku magacawnaa, kolkiisa horena argagixisada ka yimid, saldhigga degmada Cabdicasiis iyo sijaayadiisii ku fidsan doonaa galabta. Wuxuu dhihi doonaa hubkan waxaan ka soo ururiyey degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale Hotel Elite ayaa hubkan ku jiray. Waa hubkii ay haysteen mooryaantii aan meeshaan ka saarnay. Ummadda Soomaaliyeed baan usoo bandhigaynaa. Howlgal muddo saacadaa qaatay kadib waa ku guulaysanay, waa soo afjarnay. Waxaasu dhihi doona waa qorshaha ay damacsan yihiin. Saacadaha soo socda waa arki doontaa.
Anigu waxa socda iyo qorshaha ay wadaan iyo taakataak rag badan baan ku leehay. Xalay baa nin saaxiibkay ay soo wacay oo Muqdisho iga soo waca. Wuxuu yidhi niman badan oo mucaarad ah oo madaxdii dowladda oo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Ilaahay hadduu kuu samogol yahay Farmaajo iyo rag iyo macnaha rag mucaaradkii abaan joognayo Farmaajoy dacaydeynayeen. Waxaa la yidhi wareen wax Badbaado Qaran oo Mareexaan ku jira ma aragna. Waryaa horta Badbaado Qaran ku jira oo Mareexaan? Marka waxaa la yidhi nin Mawliid Galwaaq la yidhaahdo oo Garbahaarey ka soo hadlaa qaab online ahaan ah Badbaado Qaran oogu jira. Haddaan online ahaan oogu jiro, xalay baa marka waxaan soo qoray boggayga kusoo qoray, maalmaha soo socda magaalada Muqdishoaan tegayaa, casuumaad baa la ii fidiyey. Dhallinyarada Mareexaan iyo dhallinyarada Daarood oo magaalada Muqdisho joogtana war Badbaado Qaran ha lagu biiro ayaan idhi. Marka meeshaasaan tegayaa, Muqdishoaan kusoo wajaha. Midka kaleoo ku haya ii dhaaranay ay dhalay waa lagu dili, carbal Muqdisho imow, carbal kaalay, waadna isku keendidhay xagga dhaar. Meeshuuba ma ogaba minan ay leeyihiin bay u qabaan. Meeshuu ma oga inay caasimaddii Soomaaliya tahay, in la yimaado inaan xaq u leeyahay oo xaruntii Soomaaliya ay tahay, inaan muwaadin Soomaali ahay, waxaasoo dhan ma oga. Car imow car. Waxaa la ii soo qoray 300 oo commenti baa la ii soo qoray. Dhowr qof ma ahane inta kale ma naftaadaad ka samirtay, ma isnacday, waa maalmihii kugu dambeeyey, waa soo dardaarantay, naf bixi weydaa ku haysa, bal imow wacadalaan kugu. Waxa ay qorayaan waad yaabi. Macnaha aragtidaa yar een cabirayno iyo ummaddaas aynu wax u sheegayno, yaa annagiiba waxay noo qabaan inaan argagixisannahay. Annagu ma cid baan dilaynaa? Wax jiraan sheegnay. Hadda fiiri, Odowaa gurigiisii in lagu hareereysan yahay ma beenba? Waa maya. In Hotel Elite la galay oo la bililiqaystay ma beenba? Ninkii mulkiilaha ka ahaabaa Muqdisho la taagan. Hay, Odowaa iyo Genaraal Ibraahim inay iskhilaafsan yihiin ma beenba? Ma cid moog baa jira? Marka waxa aan sheegayno seed u sheegtay baa laga yaabaa naftaada in lagu dhaafiyo oo lagugu dilo oo haye ma adaan kuu niikiyaa. Marka horta baashu halkaasay maraysaa, wixii ka soo kordhana waa arkaynaa, laakiin xaaladda Muqdisho mar kale waa dagaal mahurto, dagaal waa ka dhacaya. Xasan weli ma miirsan, miirkii uma soo noqon, niman baa ka waalayo. Maantana taliyayaashiisii baa ishaysta, meeshii ugu adkayd bay maraysaa. Odowaana cid xabad qosh ku siin kadha ma jirto, ciidan ku filanna waa haystaa, waana diriri karaa. Gurigiisa cid baaraysa iyo cid baari kartana ma jirto, waadna ogaan doontaa. Mahad Salaadna kolley nimankan Abgaal buu rabaa inuu isku laayo, waa qorshe u degsan asaga oo raba inuu nimankan isaga horkeeno. Harti Abgaalna waa rag xalana waa hadleenoo waxay dhaheen war annaga shala haddaan xukunka haynay idinkaa nooga dambeeyey, dadku niman Abgaalaan nahay, in la isxushmeeyo la iskaraameeyaa muhiima, guryaha iyagii iyo saraakiishayda in la bililiqaysto. Hal nin afiiri Xasan Khayre iyadoo la aadayo muwa arag. Xasan Khayre iyo reerkiisu waa isbareen Xasan Sheekh. Hay, Harti Abgaal baa dhiman marka iyo nimankii ahaa mataqaanaa Agoonya inay isbaraan Xasan, nimankaasaa dhiman. Marka ay isbaraan waa miirsan oo wallaahi ah, sababtoo ah cid walba macaa shiikhoodii Somo waa la weerar, taliyihii ciidanka xoogga waa laga weerar, madaxweynahoodii baa la weerar, hay yaa la daayey, ganacsadahoodii baa la weerara, hoteelkoodii baa la burburinaya. Marka waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalka lee gareeya, sii sheer gareeya, aragtidiinuna waa muhiim.